Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Kenya. Wuxuu dhahay waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo. Runtii qisadaani waa qiso aan wax badan ka baran doono. Qofka bini'aadanka ahna maantay sidaa ku jeclaato haddii uu iska bedelo berito leh ama waxyaabo yimaada ama duruufo bedelaan inaadan ku nicin, een haddii aad ku nacdana dhibaatada iyo rafaadka ay leedahay ayaan ka baran doonaa qisadan. Mar walbo aan qiso idiin soo gudbiyo, ujeeddada ugu weyn ugu muhiimsan aan u soo gudbiyo waxay tahay in bulshada Soomaaliyeed ay maaragtay dhibaatada iyo rafaadka jira qaar ka mid ah aan anaga xal inaan u noqono isku dayno. Waan ognahay in dhibaatooyin badan dhanka bulshada ay ka jiraan, laakiin mar walba waxaan isku dayaa in caqabadaha bulshada Soomaaliyeed haysto inta macquulka aan ka soo gudbin karno inaan ka soo gudbino si bulshadeena ay ugu waana qaataan.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Wuxuu dhahay waxaan ku dhashay magaalada Kismaayo. Waxaa la noolaa hooyaday iyo aabbahay iyo shan caruura aniga ila dhalatay oo anigu aan lix ku ahay. Aabbahay wuxuu ahaa nin ganacsade ah magaalada Kismaayo laga yaqaano, hooyo ganacsato ah oo la yaqaano oo carwooyin dhar ah ay leedahay. Runtii nolol qurux badan ayaan ku soo kornay lixdeena walaal. Nolosha qoyskeena waxba kamayna dhinayn, qoys faraxsan aan ahayn. Dugsiga qur'aanka kadib waxaana la geeyey iskool. Waxaan ahaa wiil dhalinyaro badan, isboortiskana aad u jecel. Runtii ma ahayn wiil ku wanaagsan dhanka dumarka. Iskumana dayi jirin dumar inaan shukaansado. Gabar walba oo xiriir ila soo suubisane markaa inaad danaynaynin aan rabin ay arkaan waa iska tegi jireen. Inta badan waxaan asxaab la ahaa wiilal. Waxay nolosha sidaa ku socoto. Intaan dhiganayay iskoolka dugsiga dhexe, dugsiga sare, waan arkay gabdho badan oo xiriir ii soo bandhigtay, laakiin aniga ma ahayn qof maaragtay ka diidana ma ahayn, qof ogolaadana ma ahayn. Gabadha markay ii soo bandhigato waayahay aan dhaho, mar walba isoo wacdo, mar walba aanan danaynaynin markay arkaan way iska bixi jireen. Waayo ma ahayn qof jacaylka wax ka yaqaano. Waxay sidaa ahaato, ugu dambeyn waxaa noo dhammaaday dugsiga sare. Waxaa la yidhaahay jaamacadda waxaa ka bilaabaysaa magaalada Muqdisho, halkaasaa tegaysaa. Magaalada Muqdisho waxaa degnaa abti hooyo la dhashay. Waayahan ku dhahay aadna waan ugu faraxsanaa, waayo noloshayda ma aanan imaanin magaalada Muqdisho, waan maqli jiray oo keliya. Ugu dambeyntii waan soo baxay magaalada Kismaayo aan ka soo baxay, hooyo, aabbo, walaalahay markii ugu horreysay aan ka soo tagay. Waxaan imid magaalada Muqdisho, abti iyo caruurtiisa ay soo dhaweeyeen. Ugu dambeyntii bil marka aan joogay waxaa la ii geeyey jaamacad. Jaamacadda waxaa dhiganayay wiil abti uu dhalay ayaa jaamacadda dhiganaya, halkaasi ayaan labadeena isku raaci jirnay. Anigu waxaan ahaa markaan Kismaayo joogay wiil asxaab badan leh. Haddana jaamacadda markaan bilaabay waxaan yeeshay asxaab aad u tiro badan oo jaamacadda iyo xaafadda intaba ah. Sidii dabeecadeyda weli waxba iskama bedelin. Gabar walba oo xiriir jacayl ii soo bandhigata waan ka aqbalaa, laakiin lama sii wado. In muddo ah markay isoo wawacdo oo aan wacaynin, aan u sheekeynaynin, waa iska tegi jireen. Dhalinyarada si loola kaftamo, loogu sheekeeyo intaba waan garanayay, laakiin dumar markii la dhaho, dumar sida loogu sheekeeyo maanan aqoonin. Waxay sidaa ahaato 2 sano oo aan dhiganayay jaamacadda, waxaa jira wiil ardayda jaamacadda dhigta mid ka mid ah hooyadiisa ayaa xanuunsatay oo si aad ah u xanuunsatay. Wiilkan wuxuu ahaa wiil noloshooda iska adag tahay oo walaalkii ka weyn ee jaamacadda uu ka bixiyo. Arrintii ayaa wiilkii noo soo sheegay. Ugu dambeyn anagoo dhalinyarada jaamacadda ah waxaan go'aan ku gaarnay inaan u istaagno wiilka walaalkeena ah, aan garab istaagno ardayda jaamacadda, maamulayaasha, macallimiinta, dhammaan inaan arrintan kala kaashano sidaa u gacan qaban lahayn wiilkan walaalkeena hooyadiis. Kadib waxaan bilownay ardaydii dhammaan inaan maaragtay isku wacno. Ugu dambeyn guddi ayaan suubsannay. Guddigaas waxaa ka mid ahaa aniga, waayo aniga waxaan ahaa qof qabanqaabada iyo asxaabta aad ugu fiican. Guddigan wuxuu ka koobnaa 4 qofood. Waxaan ahayn 2 wiil iyo 2 gabdhood ay soo xuleen ardayda jaamacadda. Kadib maamulkaan u tagnay, hooshii aan halkaas ka bilaabnay. Runtii waxaa jirtay gabar ka mid ah gabdhaha jaamacadda dhigata oo ahayd gabar runtii aad u karti badan, gabar ee ka go'neyd inay hooshaan qabato. Aniga runtii habeen iyo maalin intaan waxbarashada ku jiray, intaan hurdame, inta kale waxaan isku xilqaamay inaan wiilka walaalkeena ah aan maaragtay arrintan ka caawino. Waxaan bilownay ardaydii inaan wax ka raadino, maamulkii wax ka raadino, cid walba aan isdhahno way caawin kartaa inaan maaragtay u garab istaagno. Runtii waxay ahayd gabadha iyadana qof go'aankaasoo kala qaatay, gabar adag oo meel walba gelayso, fikrado keenayso ayay ahayd. Markaan ka soo dhammaanay jaamacaddeenii aan wax ka helnay ayaa haddana waxaan go'aansanay jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaalla gebigoodba inaan tagno.
Qof walba ardayda uu yaqaano oo jaamacadaha kala dhigta inuu baadigoobo arrintan jaamacad walba geyno. Runtii waxay ahayd gabar iyadana asxaab badan leh. Hooshiyaan galnay, culeyskiyaan saarnay. Wiilka saaxiibkeena ah hooyadiis waxaa layidhi dalka waxba looguma qaban karo, waa in Hindiya loo qaadaa. Xilligaas waxaa loo baahnaa lacag 42,000 ah ayaa ku filana la yidhi. Waxaan bilownay in jaamacadihii kale inaan ka shaqo galno oo ardaydii, maamulkii, macallimiintii, cidna aan u kala harin. Markaan xoogaa lacag fiican soo qabannay, haddana waxaan isku daynay inaan maaragtay ganacsadayaasha aan raadino, dadka aan isdhihi karno waxay bixin karaan. Hooshii waxaan ka dhignay howl aad u weyn. Ugu dambeyn lacagtii ayaan soo dhammaystirnay, wiilka saaxiibkeena ayaan faraha ka saarnay. Alxamdulilah, aadaan ugu farxay in ay soo gabagabowday in wiilka walaalkeena ah aan garab istaagno sida hooyadiisa dhakhtar dibadda loogu qaadi lahaa. Kadib gabadhii waa gabar aan isla shaqaynay oo maaragtay aad aan isku dhex galnay oo 45 maalin aan isla shaqaynayn oo aan wada ordaynay, meel wax ku wada cunaynay. Waagii hore markaan jaamacadda isku aragno dad issalaama maanan ahaan jirin. Waxaan noqonay dad isla soo shaqeeyey. Haddaan jaamacadda isku aragno issalaamo, sheekaysto, buwaagta kala qaada ayaan noqonay. Markaan isla shaqaynayna ayaan lambarada kala qorannay si aan isku soo wacno. Waxay sidaa ahaato muddo 6 bilood ee ka soo wareegatay oo gabadhii aniga si walaaltinimo ah ii soo wacdo, aan u waco, aan issalaano. Mar 6 bilood ay ka soo wareegatay ayaa waxaa isoo wacday gabadhii aan isla shaqaynaynay ee sida walaaltinimada aan isku soo wacaynay. Waxay ku tiri, sidee tahay? Waan fiicanahay, xaaladaada ka waran? Maasha Allah. Waxay igu tiri, waxaan kaa leeyahay dan, waxaan rabaa inaan is aragno. Waxaan ku dhahay, dhib male, markaan jaamacadda imaado ayaan sheekeysanaynaa. Waxay igu tiri, maya, ma rabo jaamacadda, adiguna waa asxaab badan tahay, anigana waa asxaab badanahay, waxaan rabaa inaan meel gooni ah ku kulanno. Waayahan ku dhahay, halkeen ku kulannaa? Aniga ma ihi marka wiil gabdhaha la kulma, meelaha aada ma ihi. Anigu banooni iyo maaragta meel cayaar lagu daawanayo iyo waxaasaan iska ahaa. Waxay igu tiri, meel hebel aan isugu imaano. Markaa cafeteria ii sheegtay oo dhalinyarada isugu imaadaan. Waayahan ku dhahay, galabtii 10 saac ayaan balannay. Ugu dambeyn waxaa la gaaray galabtii 10 saac. Waan labistay, waan wacay, waxaan ku dhahay, haddaan soo bixi rabaa. Waxay igu tiri, jawaaba, anigu waan joogaa meesha, adigaan ku sugayaa. Mootobajaajaan qaatay, xaafadayda iyo meesha ay igu ballamisay way kala dheeraayeen. Ugu dambeyn meeshiiyaan tagay, waan wacay, banaanka igu soo baxday, waan israacnay, gudahaan wada galnay, waxaan wada kaftanno oon wada sheekaysanno. Waqtigii aan isla soo marnay oo markii wiilka saaxiibkeena aan lacagta u aruurinayn aan ka sheekaysanay. Ugu dambeyntii waxaan ku dhahay, maqribka kadib aniga waxaan rabaa garoon Salax inaan galo oo banooni aan leeyahay, bal ii sheeg wixii ay igu wacday. Waxay igu tiri, waa sax, arrintan kugu wacay inaan kuu sheego. Runtii waxaa tahay wiil walaalkay ah, saaxiibkay ah. Arrintaana runtii in muddaha ayaan kaa qarinaya, laakiin ugu dambeyn waxaan jeclaystay inaan kuu sheego. Ii sheegaan ku dhahay. Waxay igu tiri, wax yar aniga nolosheyda haddaan wax kaaga sheego. Waxaa jira markaan dugsiga sare dhiganaya inaan wiil xiriir wada suubinay, isjeclayn, laakiin sanad kadib aniga wiilka waan kala harnay. Go'aan waxaan ku gaaray inaan waxbarashadeyda iska wato, xiriir iyo wiilwiil meelaan iska dhigay. Laakiin markaan aniga adi shaqo wada bilownay oo laba qof oo isla shaqaysa aheen, runtii dadaalkaaga, kartidaada iyo daacadnimadaada iyo wanaaggaaga tirada badan markaan arkay, runtii aad baan kuu jeclaaday. Mar waxaan rabay iyaantaan wada soconnay inaan kuu sheego, laakiin haddana waxaan idhi, runtii arrinaad ku jirtiin, lacagaad gurbinaysiin, howshaan gadaal ka dhigo. 6dan bilood waxaan ahaa qof mar walba ku fikiraya inaan kuu sheego, inaan kuu sheego ayaa aad igu adkaatay. Waxay igu tiri, xaqiiq waxaa ah inaan aad kuu jeclaaday, kaa helay. Go'aankii aan qaatay oo ahaa inaan waxbarashada markaan dhammeeyay kadib la xiriir u soo jeesto, inaan go'aankaas ee runtii sii wadi waayey. Aad baan kuu jeclaaday, maxaa ka leedahay? Runtii waxaan ku dhahay, abbaayo, haddaan xaqiiqda kuu sheego, aniga weligay xiriir jacayl maana soobin. Way jiraan gabdho badan oo maaragtay muddo ila socday laakiin iska haray, waayo ani jacaylka waxba kama aqaani. Saas darteeda gabar walba way iska hartaa, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan maaragtay adiga gabdhahaasa iga duwanaato, waayo waxaa tahay gabar wanaagsan, aniga xataa aan ka helay kartideeda. Waxaa tahay gabar karti badan, afar qof aan ku shaqaynayna, runtii waxaan dhihi karaa qofka ugu dadaalka badan ayaad ahayd. Waa isku dayi doonaa inaan qalbigaaga ilaaliyo, waan isku dayi doonaa inaan xiriirkaaga ilaaliyo, laakiin adigaa macalimadeeda noqonayo, waayo aniga jacaylka ma aqaani, adiga laakiin horaad u soo suubisay. Waxay igu tiri, waan kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan oo wanaagsan aad igula hadashay, waana kaa filaya intaanay in ka badan. Qof walba la iskama jeclaado. Waxaan kugu jeclaadaa waxay ahayd wanaaggaaga iyo naxariistaada iyo dadaalkaaga aadka u tirada badan. Wiilkii dhalinyarada keliya sida loogu sheekeeyey yaqaanay, runtii wuxuu bilaabay in gabadhan maalinba maalinta ka dambeyso xiriirkeedii mid aan sii jeclaanayo, waqti walba aan wada sheekeysanayno. Runtii waxaan ka mid ahaa dhalinyarada aanan qoslin inta badan, laakiin runtii gabadhaas mar walba way iga qosol siin jirtay, mar walba farxaddayday noqotay. Jacaylkeeni wuxuu noqday mid aad u qurux badan oo runtii maalinba maalinta ka dambeyso farxaddeena ay sii ziyaadaysay. Ardayda jaamacadda qayb ka mid ah runtii xiriirkeena way ogaayeen. Waxay bartay gabar walaasheed ah oo ka weyn ayay bartay runtii. Anigana waxaan baray wiilka walaalkay oo jaamacadda ila dhigto, abti dhalay ayaan baray. Waxay waqtigu sidaa ku socdo, anagoo jaamacadda ee noogu dhiman tahay sanad oo xiriirkeennana uu socdo hal sana iyo uu socdo, ayay maalin maalmaha ka mid ah iyadoo aad u oynayso Ee soo wacday. Markay isalaantay oo oohinteeda dareemay, waxaan ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Wax dhib maa jira? Ma xanuunsan tahay? Waxay igu tiri, runtii dhibaa i haysto. Waxaan ku dhahay, maxay yihiin dhibka ku haysto? Hooyo iyo aabba waxay ii soo bandhigeen guur. Waxay igu dhaheen, wiil ina adeerkaaga oo dibadda ka imaanaya ayaan rabnaa inaan kugu daran oo kusoo doontay, sidaa ogow. Anigana ma rabo wiilkaas inaan guursado. Wiilka mataqaanaa? Haaya tiri, ilma adeeraana hal meelaan kusoo wada kornay, dibaddu aaday, ugu dambeynna wuxuu iga soo doontay aabe. Anigana ma rabo, aniga adigaan ku jeclahay, adigaa noloshayda ah, ma rabo ninaa adiga ahayn inaan guursado. Runtii arrintaas waxay igu noqotay arrin muruga ah. Anigana jaamacadda waxaa iga dhiman sanad. Wallahi waxaan suubiyey waan garan waayey. Habeenkaa waxaan isku dayay inaan dejiyo. Waxaan ku dhahay, wax walba way hagaagi doonaan insha Allah biidni Illahi kariim, niyadda khayr sheeg. Habeenkii oo dhan aan dejinayay, aan sasabay. Ugu dambeyntii arrintii way soo noqnoqotay, gabadhii in cadaadis lagu saaro, jaamacadda hadday imaato iska oynayso. Xaqiiqdii aniga iida fasalka ma galno, bannaanka jaamacaddaan isla fadhiisanaa, iida way oysaa, anigana waan ku ooyaa. Ugu dambeyntii markaan arkay maalin walba gabadhan walaashay ah inay iska oynayso, ay leedahay, ani adigaan ku jeclahay, adigaan kuu baahanahay, nin kale ma rabo. Aabbihii hooyo si walbaan ula hadlay, maaragtay warkayga way maqli laayihiin. Markaasaa waxaan ku dhaha, aabbihii hooyo maxaa ku tiraahdaa? Ana aabbihii hooyo waxaan ku dhahaa, hadda waxbaan baranayaa, ma raba nin, iga daaya. Iyakana way iga diideen. Markaasaa waxaan ku dhahay, waayahay, haddii aabbihii hooyo aa ku dhahdo, hooyo iyo aabbo, aniga wiilaan xiriir la leeyahay, wiilkaasaan jeclahay, wiilkaasaan isguursanaynaa, soo lagama yaabo markaas inay cadaadiska kaa daayaan? Waxay igu tiri, waa arrin wanaagsan. Kadib hooye aabe arrintii u bandhigtay. Waxay ku tiri, hooye aabba, aniga wiilaan isjecelnahay, jaamacadda isla dhiganno, wiilkaasaana ku ballanay inaan isguursanno. Intii hore waa laga diiday. Waxaa lagu yidhi, nin kale kuma guursanayo, waxaa ku guursanayo wiilka ina adeerkaagaa ku guursanayo, cid kale marna lagama yaabo inay ku guursadaan. Gabadha hooyadeeda ayaa aad waxay u rabtaa in wiilkan lagu daro gabadha, iyadaana culays ka saarayso aabbaha. Laakiin gabadha way diiday, waddo walba ee marta way diiday. Ugu dambeyn markii dhan walba laga maray ayaa aabbaheed wuxuu ku yidhi, gabadhaydii, haddaa adigu nin isjeceshiin, okay, keensa ninka, waa kugu darayaa. Markaasaa iidaa isoo wacday, waxay ku tiri, aboowe, maalmahan oo dhan arrintii aa ii sheegtay ayaan reerka u sheegayay. Ugu dambayntii aabba wuxuu yidhi, haddaa wiil isjeceshihiin oo mustaqbal uu kaa rabo, keenso, waa kugu darayaa. Runtii arrinta way igu adkaatay, waayo ani waxaan ahay wiil waxbarashada ku jiro, guur aanan diyaar u ahayn. Markaan dhahayay maaragtay sidaa dheh, waxaan isdhahayay ha ku badbaada keliya. Laakiin hadda waxaa la yidhi, haddaa ninka keensato waa kugu daraynaa. Aad bay igu adkaatay arrintii. Ugu dambeyn waxaan go'aansaday inaan aniga hooyaday waco, aan u sheega, hooyaan arrintii la wadaagan, ku dhahay, gabadhaasaan rabaa inaan guursado, waxaan rabaa inaan aabba adiga u sheegto. Hooyo way iga diiday. Waxay ku tiri, maya, guur kuuma rabno hadda, waxbarashadaada dhammeey, magaalada imow, gabdho badan oo abtiyaashaa dhaleen, habaryaashaa dhaleen ayaa magaalada joogaan, gabdhahaasaa lagugu daraaya, aniga xag waxbarashaan kugu dirnay, guur kuguma dirin. Dhan walba haddaan hooyo ka maray, way iga diiday. Ugu dambeyntii aabbaan wacay, aabbaan u sheegay arrintii. Waxaan ku dhahay, aabe macaan, waxaan isbaranay gabar aan jaamacadda isla dhiganaynay. Ugu dambeyn aniga gabadhaas waxaan go'aansanay inaan isguursanno. Waxaan rabaa aabba arrintaas inaa iga caawiso. Ilan aabbo aan u sheegaya arrinta hal mar maku soo waco lu isdhahooyaa mee, dhammaan arrinta oo jirta dhan hooyaa la wadaagtay, wax walba wuu ogyahay. Markaas wuxuu igu yidhi, wiilkayga, halkaas waxaan kugu dirnay waxbarasho, mustaqbal haddii aad rabto, markaa waxbarashada soo dhammayso imow, anigaa gabar kugu daraayo, gabar in adeertaada ama abtigaa dhal anaa kugu daraayo. Waxaan ku dhahay, aabba macaan, aniga gabadhaanaan jeclahay oo in muddo aan la socday. Aabba macaan, gabadhaanaa rabaa in liigu daro, gabadhaanaa rabaa inaan guursado, waxaan rabaa inay caawiso, i garab istaagto. Aabba iyo hooyo meeshaan ka sugaayay inay i garab istaagaan, habeen ayay si wada jir ah ii soo waceen. Aabba wuxuu igu yidhi, wiilkayga, aniga hooyadaa waxaa inoo furan sameecadda, hal go'aan iyo hal afaana ku hadlaynaa. Go'aan waxaan ku gaarnaa, wiilkayga, haddii adiga aa guur rabto inaa imaato magaalada Kismaayo, gabar anaga aan kugu darno, laakiin gabar aa adiga keensato oo magaaladaas aa ka keensato marna lagama yaabo inaan kugu darno. Waxaa ku dhaha, hooye aabba, anigaa jecel gabadhaan, anigay dooqayga tahay, aniga idaa isfahanay, biliis waxaan rabaa inaa igu dartaan, i caawisaan, i garab istaagtaan. Si walbana wax ugu sheegay. Aabba iyo hooye waxay dhaheen, marna lagama yaabo inaan gabar shisheeye ah kugu darno ikoo ay joogaan gabadha abtiga ama gabadha habreetaa iyadoo joogto, marna lagama yaabo inaan gabar kale kugu daro ama aan ogolaado. Runtii aad bay igu adkaatay. Gabadhii dhanaa laga sugayaa reerkeeda. Oday abti igu aadan ayaan u tagay. Waxaan u sheegay arrinta jirto, waxaan u sheegay arrinta familka aabbe iyo ay leeyihiin iyo dhibka gabadhaan isjecelnahay haysto. Abtigayaa wuxuu ii keenay fikir wanaagsan. Wuxuu yidhi, maanta ardayaa tahay, ma shaqaysatid soo maaha? Haa. Ka waran haddii ani iyo qof kale aan soo wado, aan reerkii la fadhiisanno, aan ku dhahno wiilkan waxbarashuu ku jiraa, muddada sanadka u dhiman hala sugo, kadib waa isku daraynaa ilmahan. Inta hore way diidiideen. Ugu dambayn gabadha aabeed wuxuu yidhi, okay, sidaa hadday tahay, waxaa shardi ah gabadhii inaa mehersataan idinkoo qabo waxbarashada wata. Xilligaas waxaan hayay lacag yar.
Abtiyaashaan u dhiibay gabadhii la ii doonay, sidiiyaa gabadhii laigu meheriyey muddo sanad in la isugo. Anigu waxaan bilaabay inaan shaqo raadiyo intaan jaamacadda dhiganayo. Shaqo walba waan waayey. Waan fikiray, aabbihii hooyaan wacay, waxaan ku dhahay: "Aabbihii hooyo, aniga gabadhii waan ka tanaasulay, go'aanaan ka gaaray, sidaa ogaada. Marka waxaan rabaa inaan aabbihii hooyo lacag ka qaato oo aan shaqaysto muddada sanadkaas." Waxaan ka dhaadhiciyey hooyo aabba in gabadhaas aan faraha ka qaaday oo aan ka haray. Gabadhana way igu mehersan tahay, aniga abti waa is ognahay, abtina cidna uma sheegayo. Marka kadib waxaa dhacay aabbihii hooyo lacag inaan ka qaatay oo aniga aan bilaabay inaan shaqeeyo. Waan shaqeeyey, waan shaqeeyey, wax lacag aan aruursaday muddadii sanadka ahayd, anigoo isku filan oo shaqo yarna haysto ayaa muddadii sanadka la gaaray. Runtii si qurux badan aan gabadhii reerka ugu doontay, si qurux badanaa la ii siiyey, aroos dhiganay, xaafadoodaan aroos ku dhiganay, wax hoteela maanan qabsanin. Ugu dambeyntii gurigeenaan galnay. Dhibaatada ugu weyn waxay tahay marka aniga familkayga waxay Facebooka ka arkeen aniga guurkayga, uma aanan sheegin, waayo aabbihii hooyo raalli kama aynan ahayn inaan maaragtay gabadhan guursado. Waayo sanadkii haddii la gaaray aabbihii hooyan wax ka dhaadhicin waaye, anigana xoogaa lacag haystay. Waxaan go'aansaday gabadhan familkeeda inaan horta ka xaliyo. Sidii aan gabadhii ku guursado, meel ku wada degnay, shaqadeeda yareed ka shaqaysanaya. Ugu dambeyn shaqadii aan ka shaqaynaya ayaa burburtay. Waxaan bilaabay 24-ka saac inaan shaqo raadiyo, anigoo jaamacad dhameeyey oo nin shahaado wata ay aadan meel walba shaqo ka waay. Aaday igu adkaatay noloshii. Gabadha walaalaheeda ma caawinayaan, gabdhihii la dhashay anigaa laigu xumeynayaa. Aabbaheed keliya ah qof u wanaagsan ah, hooyadeed iyo walaalaheeda aniga igu xumeynayaan. Gabadhi gurigeed wax u imaanaya male, hadday xanuunsato telefoon lay ka leeyihiin, Allah ku caafiyo. Anigana dhanka reerkeyga maaragtay dhibaatan iga haysato, arooskeyga inay Facebook ka arkeen ayaa maaragtay reerkay dhaheen ani adiga isma sheegano. Runtii nolosha way adkaatay. Waxaan sidaas kusii soconnaba, alxamdulilah, gabadhii uurkii koowaad ay yeelatay. Runtii uurka isaga rafaaday, ani waxaa ahaa qof garab taagan. Ugu dambeyntii waxaan go'aansaday shaqo walba haddaan waayo, anoo nin jaamacad soo dhameeyo, shahaado wata ahay, oo aabbihiisa nin ganacsada yahay, hooyadiisana ay ganacsato oo carwo ay leedahay, waxaan go'aansaday inaan maar shaqo walba oo iga hor imaata aan qabto si xaaskayga ay farxad ku hesho, waxay rabtana ay ku hesho, waayo waa qof uur leh oo wax walba u baahan. Kadib waxaan go'aan ku gaaray haddaan shaqo walba soo waayay inaan maaragtay ee guryaha dhismaha aan ka shaqeeyo. Sidaa ogtihiin, guryaha dhismada waxay leedahay fuundi iyo shaqaale. Waayo ani fuundi ma noqon kari oo ma aqaani, laakiin waxaan noqon karaa shaqaalo oo waxaan geegeyn karaa wixii fuundigaasoo u baahdo. Dhowr maalina waxaan tagayay dhismooyinka, waayo meesha dhismooyinka naftooda oo dadka ka shaqeeyo weji weji iyo ina adeer ah laysku siiyaa. Anigana qofna kama aqaana meesha dhismaha. Dhowr su waxaan tago oo aan iska soo noqdo, gurigayga imaado. Ugu dambayntii waxaan helay fuundi ayaa wuxuu yidhi anaa ila shaqaynaysaa. Fuundigii aan la shaqeeyey runtii $6 ayaa la isoo siiyey. Fuundigi wuxuu igu dhahay beritoolana imow. Shaqadaydu ka helay. Qof waxaa ahaa fudud oo wixii loo diran hore ka qabanayo. Fuundigii wuxuu igu yidhi beri imow. Aniga farxaddeeda lama soo koobi karo. Waa nin aabbihiisa ganacsada yahay, hooyadiisa ay sidoo kale tahay, oo nolol adag aana soo arkin, laakiin go'aan ku gaaray in xaaskayga ay farxad hesho, xaaskayga ay dhibaatoonin, ayaan dhagaxa ugu shaqeeyey aniga dhismo. Dhismihii aan bilaabay, shaqadii dhismahaan waday in muddo ah. Alxamdulilah, anoo lacagteeda dhalmada aruuriyey oo dhagaxa ka aruuriyey, wax walbay u baahan tahayna siiyo, ayaa waxaa la gaaray waqtigeedii fooshii way soo dhashay. Alxamdulilah, wiil ayuuna siiyey. Nolosheeni way sii socotay. Aniga marka dhagaxan waan ka shaqeeya, shaqooyin kalena waa raadiya. Dhagaxii oo keliya ayaa ii noqotay shaqo. Waxaan go'aan ku gaaray inaan dhagaxayga ka shaqaysto, xaaskayga iyo wiilka ii dhashay aan maaragtay ku koriyo. Waxay sidaa ahaato oo aan iska sii soconno, kiradii iyo gurigii wax walbo aan dhismahaas isaga dabiro, ayaa waxaa dhacday cunugii labaad ayaa haddana yeelatay. Alxamdulilah, marba mar ka dambeyso nolosheeni farxaddeena way sii ziyaadaysay. Aniguna dhagaxii aan ka shaqeeyaa oo shaqo kale waan soo waayey. Intaan soo helo ayaan isaga iimaansadaa. Waxay sidaa ahaato, cunugii saddexaad ee dhashay ayaa maalinta Khamiista iyo Jimcaha oo guriga aan joogo ayaa markii la kaftamo oo maaragtay runtii waxyaabo la sheego, xaaskayga waxay dhahdaa: "Wax walba oo adiga ku soo gaaro ilmahaana ayay kaa soo gaarayaan. Haddaa waalato, ilmahaagaa ka waalatay. Haddaa dhimato, ilmahaana maaragta ka dhimatay." Markaasaan dhihi jira: "Adigana maxaa dhacay? Aniga la'aanteeda ma noolaan karta. Anaa dee waxay gaaraan, adiga sidee ahaanaysa?" Markaasay igu tiri: "Runta markaan isku sheegno, muhiimaddu waxay tahay wax walba oo ku gaaro aniga waxba igama gelin, ilmahaaga ayaa agoon ka noqonaysaa, ilmahaaga ayaa aabbahooda waalanaya." Runtii aad baan u yaabay. Waxaan yidhi: "Sidee wax u jiraan? Gabadhan way wanaagsanaan jirtay, qof fiican ay ahaan jirtay, maxaa qaldan? Sidee wax u jiraan?" Waxaan isku dayay dhowr mar inaan su'aalo weydiiyo, laakiin mar walba oo ilmaha aan la baashaala ama su'aalo imaadaan, waxay dhihi jirtay: "Haddii aa waalato, ilmahaagaa ka waalatay. Haddii aad dhimato, ilmahaagaa ka dhimatay." Runtii hadalkaa wuxuu ila ahaa kaftan, waayo xaaskayga inay jeceshahay ay iga fikirayso ayaa iga dhaadhacsan aniga. Wuxuu waqtiga socdo oo noloshee iska sii adkaato, runtii aniga ayaa soo xanuunsaday.
Xanuun ay qabtay, farmashiyaan tagaa, dhiigaan iska qaadaa, malaria, tivo intaa ka dhacday, intaa ka dhacday, sida loo dhahay. Ugu dambeyn heer waxaan gaaray aan soo dhaco oo sariir aan usoo jiifto oo aan shaqayn karin oo musqusha markaa aadaya in lay caawiyo oo garabka laiga qabto ayay noqotay. Intii nolosha way igu adkaatay. Gabadhiina aabbaheeda xoogaa u roon, hooyadeeda iyo walaalaheeda mar walba waxay leeyihiin ninaan waxaysan adigaa raacay, wax caawinaya ma jiro. Runtii nolosha way nagu adkaatay. Aniga bukaan jiifa ahay, haddaan waco aabe waxbay ma siinayo, hooyaa marmar roono, hooyaa qof naxariis badana wax isiiso. Noloshaasoo dhan igu adag ee aan iska sabraayo oo aan xaaskayga inaan farxaddeeda siiyo keliya ii muuqatay. Runtii anigoo gaajaysan ayaa marmarka qaar inaan magaalada aado, qof uur leh waay, waxay rabta aan usoo gedi jiray. Wuxuu waqtiga socdo, maanta way ka duwan tahay maalmihii kale. Anigoo sariirta jiifo oo bukaan ah, aanan awoodin xataa inaan soo kaco, u baahan caawitaan, ayay xaaskayga timaaday. Anoo sariirta jiifo ayay kuleetiga ku dhigtay. Waxay igu tiri, waxaan rabaa inaan madaxayga isiiso. Runtii aadaan ugu naxay. Waxaan ku dhahay, waa ujeedaa inaan xanuunsanahay, qof bukaan ahay, adaan kuu jiifaa noloshaydii. Waad ogtahay reerkaygii adiga dartaa inay igu naceen, adiga dartaa ani reerkayga u kala fogaanay. Maanta markaa xanuunsaday miyaa ay leedahay ifur? Soo noloshayda ma tiid, soo jacaylkayga ma tiid, qofkaan usoo rafaadaya waan u dhibtoonayay, soo adiga maaha. Markaasay igu tiri, warkaas waxa iga gala male, ma dadkaygaan kuu keensanaa ama madaxayga ay siinaysaa? Waxa ku dhaha, walaalay, aniga waa ku jeclahay, waana xanuunsanahay, xilligaan furiin waxaas kama hadli karo, waa ku baryaa, isdeji, shaydaanka iska naar. Weli waan jeclahay xaaskayga, wax xumaana uma arko. Mar walba waxaan leeyahay shaydaanka iska deji. Ugu dambayntii waxaa ii keentay adeerayaasheed, waxaa ii keentay abtiyaasheed. Qof walba ee keento oo markuu kor imaado oo qof xanuunsan oo bukaana oo aad u dhibaataysan, haddana xanuunka kale ah, qof aad u liito inaan ahay oo heerka isbitaal qof lagu ogaanayo aan ahaan lahaa oo guri aan iska jiifo, haddana markay ii imaadaan xaaladdeeda ay arkaan, waxay leeyihiin ninkaa markuu fiicnaado ayaan arrintaas kala hadli karnaa, laakiin hadda arrintaas ma kala hadlayn. Waxay sidaa ahaato oo meel walba ay iga sii jiido oo cid walba ee keento uu ka diido, uu dhowr, ani arrintaa ma gali karo, qof xanuunsan fur ma dhihi karo. Ayaa ugu dambayntii waxay dhacday inay guriga aniga ilmahaygan iska tagto. Runtii meeshaan ku dhibtooday, ku rafaaday, asxaabtii aan wacay aan garanayay, ilmihii in dharka laga bedelo, loo qabeeyo, aniga ilmihii baraashiidna la siiyo, garabkana laga qabto. Way iska maqan tahay, guriga way ka tagtay. Gabadhii shalay runtii jacaylkaan isu guursanay, anigoo jacaylka aqoonin jacaylka i bartay ee naxariista badnayd ma aha, waxay noqotay qof kale. Maantii waa hooyo saddex caruur dhashay, hadalkaygii way maqli laadahay, anoo xanuunsanay ifur i leedahay, gurigii noogu tagtay. Runtii nolosha way igu adkaatay, aadaan u rafaaday. Ugu dambayntii waxaa la yidhi cunug kama maarmo waalidkiisa. Hooyaan wacay, waxaan u sheegay runtii duruufta iyo xaaladda ay haysato. Waa hooyo wax dhashay. Hooyo arrintii aabbay la wadaagtay in wiilkeedii dhibaataysan yahay oo rafaadsan yahay. Aabba isagoo qalbigiisa nadiif ahayn ha imaado. Aniga ilmihii magaalada Muqdishoan ka tagnay, magaalada Kismaayo tagnay. Runtii alxamdulilah, horta hooya ilmihii daryeel ku bilowday, xanaanaysay. Aniga qur'aanaa lay saaray, isbitaala aabba i geeyey. Alxamdulilah, maalinba maalinta ka dambayso, 20 beri kadib xaaladeyda caafimaad way soo roonaatay. Weli waan jeclahay xaaskayga. Anigoo xanuunsanay kuleetigii qabatay, anigoo xanuunsanay ilmaha inay ii daadiso, guriga iga dhex tagtay. Sidaasay taa intaas ima muuqato. Waa wacay, waxaan ku dhahay noloshayda hadda waan fiicanahay, waan ii shaqayn karaa, waxaan rabnaa in noloshaydii halkeed aan ka sii wadanno. Waxay igu tiri maya. Waxay bilowday in odayaashii shalay xanuunka iga tagaya inay wacda, ninkii waa caafimaaday ee dhahdo ee maaragtay waca. Markay odayaashii soo wacaan, waxaan iska dhigaa qof xanuunsan seenay adintaan igu soo qaadin. Ugu dambeynta ani waxaan arkay aabbo inuu sida hore ii jecleen, hooyo inay sida hore ii jecleen, oo qalbi ahaan maaragtay weli aynan i jecleen, oo gabadha aan guursaday dhibaato u arkeen ee weli ay ku taagan tahay. Waxaan suubiyey ani waxaan ku dhahay hooyo, aniga waan baxaa. Go'aan waxaan gaaray marka inaan aabbo u shaqaynin, hooyo u shaqaynin, ee bannaanka aan ka soo shaqeeyo. Hooyaan ilmihii ugu soo tagay, waan soo baxay, Kenyaan imid. Halkaasaan waxaan bilaabay qofaan aqaanay inaan raadiyo, qofba qof ii dhiib shaqo. 6 bilood ayaan shaqo inaan raadiyo igu qaadatay. Ugu dambeyn waxaan helay shaqo. Waxaan bilaabay shaqadii. Waan soo wacay, waxaan ku dhahay runtii maanta waan isqabnaa oo waan ku jeclahay. Adiga ma aqaana xumaanta iyo shaydaanka ku hayo, laakiin waxaan rabaa in maantay ilmahaaga aan kuu keeno oo ilmaha adiga aa hayso hooyaa tahay, hooyo ilmeheeda wax u dhaama ma leh. Maanta hooyaday aa hayso oo qof waayeela, laakiin waxaa u jeclaan lahaa inaa ilmaha geysatid aan kugu biilo. Si walba ula hadla, waxay igu tiri ilmahaas marna mara walaalo, waa ku baryaa, madaxayga isii. Waxaa ku dhahay war ilmahan hooyo iyo aabba kala la'aan inay noqdaan ma rabe, biliis waa ku baryaa, nolosheena aa wadanno. Si walbaan ula hadlay, si walbaan ula hadlay, wax walbaan u sheegay, waan kari waayey. Gabadhii way diiday. Anigu waan iska shaqaystay, maalinba shaqa se igu dhiibaysay, waqtiga marba si uu u socday. 3 sano iyo bar ayaa ka soo wareegatay oo maalin walba ay leedahay walaalow iska kee fur. Anigana aan leeyahay walaalo waa ku jeclahay, nolosheena inaan sii wadanno ayaan rabaa. Si walba haddaa u kari waayey, ugu dambayntii waxaan go'aansaday gabadhan walaashay ah ee 3 sano iyo bar ah madaxeeda haayo Oo si walba aa u wanaajiyey i diidan inaan maaragtay siday jeceshaan u yeelo, waayo waa qof dumar ah, waqtigeedii socdo, waqti walba ay fasax gasho, runtii waa iska dhib badan tahay. Saas darteed waxaan go'aansaday inaan maaragtay iska fasaxo, anigoo jecel oo xumaanta ii geysata aan arkaynin ayaa haddana waqtiga inaan ka lumiya anoo diidayo ayaa waxaan go'aansaday madaxaana ay iga codsanayso 3 sano iyo bar inaan siiyo. Maalinaan soo wacay waxaan ku dhahay, "Abaay macaan, horta iga raali noqo inaan intaan aan ku daahiyo, intaasna jacayl aan kuu qabay iyo raja ahayd, laakiin waxaa go'aansaday inaan madaxaaga ku siiyo, wax walba ay igu leedahayna aan ku siiyo." Runtii aaday u faraxday, waayo mar ninkaan maku furo ayay ka tahay. Kadib waayahan ku dhahay, sidii aan gabadhii ku furay, meherkeedii aan siiyey. Anigu waan iska shaqaystay. Waxaan bilaabay hooye iyo aabbe inaan lacag u soo diro, aan ku dhaho waa taasaa ilmaha hala siiyo, iyakoo waalidiinteyda ay lacag leeyihiin, laakiin mar walba ilmaha inaan wax siiyaan jeclaa. Aniga runtii ganacsigii Kenya shalay shaqaala ahaa, maanta waxaan ahay qof oo isaga loo shaqeeyo oo hantida isaga leh, wax walba uu shaqaysta meel dhigan jiray. Gabadhii walaashay markaan furay 5 bilood kadib, maalin waxay ii soo dirtay sawiro oo arooskeeda ah ii soo dirtay. Runtii aniga kama xumaanin, waa u hambaliyey. Waxaan ku dhahay, waxaan rajaynayaa sida gurigeena uu kaaga burburay inuu hadda gurigan kaaga burburin, oo cimri dheer iyo caafimaad inaad isku waartaan ayaan Ilaahay kaaga baryay. Waayahay igu tiri. Kadib aniga shaqadeedaan iska wata, aniga wax xiriira iyo wax dumar ah meelaan iska dhigay, waan iska shaqaysanayay. Ugu dambeyn aniga waxaan go'aansaday haddii ganacsigayga ay weynaadeen oo la ii shaqeeyo inaan ilmahayga hooyo iyo aabba ka soo kaxaysto oo magaalada Kismaayo aan keeno. Waxay maqashay in ilmihii aan soo kaxeynayo oo aan keensanayo halkaa. Waa muddo sanad oo ani iyada aan kala tagsannahay oo ay guursatay oo arooskeeda ee ii soo dirtay. Xataa way soo wacday, waxay igu tiri, "Waxaa maqlay ilmaha inaa Kenya gee rabto, waxaan rabaa inaan kula hadlo, fursad ma leedahay?" Mayaan ku dhahay, hadda dadaa ila joogo, markaa jaanis hesho isoo wac. Waayaan ku dhahay, caawa 2 saac aan ku soo wacaa. 2 saac bay nin markii la gaaray ayaan wacay. "Sidee tahay?" "Waan fiicanahay, xaaladaada ka waran, odaygaagi siduu yahay?" Markaasay igu tiri, "Runtii waxaan rabaa arrin inaan kaala hadlo. Waxaan maqlay inaa ilmihii kaxay rabtid, hooyaa ii sheegtay oo Kenya aa ilmaha deji rabtid. Waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego." Runtii waxay tiri, shalay markaan kala tegaynay aniga inaan qaldanaa ma aaminsanayn, laakiin markaan guursaday nin kale ayaan ogaaday inaa maaragtay qaladka dhan aniga leeyahay oo qof wanaagsan aa ahayd. Markaas waxaan ku dhahay, sidee wax u jiraan? Waxay igu tiri, xaqiiqdii markaan kala tagnay 5 bilood kadib aniga waan guursaday, waa tii aan sawirada kuu soo diraayey. Runtii ninkii wuxuu noqday nin aad u xun, wuxuu noqday nin balwad leh, wuxuu noqday nin ay danaynaynin, habeenkii 9 saac imaanayo. Intaa isqabnay weligay habeen waqti dambe ma aadan imaanin, hadallo xun, wax walba uu idhahaa. Ugu dambeyn waxay tagtay inaan labadeena gacan iskula tagno. Ugu dambeyntii waa kala tagnay. Waxaan go'aansaday inaan maaragtay adiga arrintaas kuu sheego, qaladkaygii waan qirtay. Waxaan rabaa in ilmahayga iyo ninkayga aan la noolaado. Waxaan rabaa in nolosha naga burburtay aan dib u soo ceshanno, sidee kula tahay? Waxaan ku dhahay, runtii horta gabar walaashayaa tahay. Shalay waxaa ahayn dad isjeclaaday, weli adaa jacaylka noo keenay. Aniga daacadan kuu noqday, waan ku jeclaaday, waan xanuunsaday, wax la'aanaan noqday, waan dhibaatooday, waan rafaaday. Laakiin ugu dambeyn markaa xanuunsado sariirta kore, anigoo xanuunsanoo sariirta saaran oo ifuri tiri, markaan kaa diiday anoo xanuunsan, maalinba waxaa ii keeni jirtay nin adeer aad tihiin, nin abti kugu aadanaa ii keeni jirtay. Mar walba ay korkeyga imaadaan oo ay arkaan xaaladeydana way iskaa tegi jireen. Waxay ku dhihi jireen, markuu ninkaa caafimaado ayaanu balanah. Sidaasay tahay, in muddo ah waa rabay in nolosheena aan dib u soo ceshanno, laakiin maanta markaan runta kuu sheego, aniga wax jacayl ah aan kuu qabo male, keliya walaalaan nahay, dad ilmo isku dhalaan nahay, ilmahaaga waa la hadli kartaa, laakiin wax xiriira ah oo maanta adiga dhankaaga ani u baahanahay ma jiro. Waxay igu tiri, aniga shalay waan qaldamay, aniga shalay hooyo xunaan noqday, ilmahaygii waa dayacay, waan ogaa inaa ii soo rafaaday, waan ogaa inaa dhagaxa iga soo shaqaysay, waan ogaa in dhibaato badan aad darteena u soo martay, waan ogaa inaad suuqa adiga aaddo oo noogu soo adeegto oo aad noo keeni jirtay, laakiin wixii oo dhan waan fahmi waayey, qof dumaraan ahay. Runtii meelkan aan isaga carooday, ugu dambeyn kuleetii kugu dhegay. Laakiin markaan soo guursaday ayaan ogaaday nin boqor ah, qiimo badan inuu i qabay. Waxaasoo dhan waa qalad aniga iga dhacay, waan kaa raarigareynayaa. Waxaan rabaa nolosheena inaan wadanno. Waa ku baryayaa adiga iyo ilmaha inaan ila noolaadaan rabaa. Fursad kale ayaa u baahanaya isii. Waxaan kuu ballan qaadaa inta noloshayda ka dhiman inaan godgala mehe, inaanan dib dambe ma aragtay aanan hadal xun xataa kuu dhehaynin. Waxaan ku dhahay, walaashay, aaday igu adag tahay, waayo aniga maanta wax jacayla kuma qabo. Qalbigayga inaa ilmahayga hooyadoo tahay waan ka dhaadhicin karaa, laakiin wax kale kama dhaadhicin kara xaqiiqdii, kumana aamini kara runtii. Qofkii anoo xanuunsan iga tagay ee runtii kuma aamini karo. Laakiin gabar walaashay tahay, ilmahaas waa kaa way naga dhexeeyaan. Runtii mar walba waxay isoo wacaysaa iyadoo oynayso, waxay leedahay, adduunyadoo dhanaa mugdigu ah, waxaan u baahanahay, biliis waa ku baryaa, ilmahaygii adaan ii baahanahay.
Ugu dambeyntii waxaan ku dhahay walaashay, aniga iska daawato, laakiin ilmahaaga haddaa korsanaysa xanaanaysanaysid inaan kugu biilaan diyaar u ahay. Shalay markaa isoo siinaysa waxaan ku dhahay anigaa kugu biilaayo intaa ka caafimaadaya isug, waa diiday. Maantayna hadda diyaar waxaa kugu ahay inaa ilmahaaga meel alle haddaa rabtid Kenya guri kaaga kireeyo, haddaa rabtid magaalada Muqdisho aad joogto inaa ilmihii soo wadaan kuu keeno, adigaa go'aan kaale, laakiin aniga aad inaan isku noqonno marna lagama yaabo. Gabadhi way iska oynaysaa, waxay leedahay waa ku baryayaa, qaladki waa galay, ha igu dayanin, waxaan rabaa inaan dib isugu soo noqonno, waa ku baryayaa, garkaan ku haystaa ayay leedahay. Aniga nafteyda iyo qalbigayga way ka dhaadhici laadahay. Waxaan go'aansaday inaan qisadeyda kula soo wadaago adiga iyo asxaabtaadana aad tale iyo fikri siisaan. Gabadhan waxay leedahay inta xumaana iyadoo ii geysatay oo ilmahayga ii daadisay anoo xanuunsan kuleetiga igu dhegtay oo xanuun igu nacday, ayaa haddana waxay leedahay aan isku noqonnay iyadoo nin kale guursatay. Waxay leedahay nin markaan guursaday ayaan ogaaday qiimahaaga, anigana waan aamini laahay, aniga qalbigayga waan ka dhaadhicin laahay. Iyadana mar walba way oynaysaa, waxay leedahay igu dayanin, ilaahan kugu dhaariyey, waxaan rabaa in tale iyo fikir ay siisaan. Waxaan ku dhahay walaalkay, horta waa mahadsan tahay, waa qisa aad u xanuun badan. Gabadhii adigoo jacayl aqoonin jacaylka ku baray, ardaynimadaas soo jeclaateen, reerkeeda ninaan ku daraynaa inay dhaheen aa adigi maaragta isxilqaantay, reerkaagii kugula dagaaleen oo aa guursatay, wax walba u suubisay oo reerkaagii meel aa iska dhigtay. Xilligii nolosha ay kugu adkaatay, dhisma ah ka soo shaqaysay oo maaragtay markii aad dhibaatada dhan ka soo bixisay, saddex carruur ilaahayna siiyeen, inay ugu dambeyn aad xanuunsatay oo xanuunka ay kugu nacday ee kuleetigii kugu dhegtay ay ku tiri iska kee fur. Runtii aad ay u dhib badantay, aad bay u xanuun badantay. Runtii horta mar waa ilmahaaga hooyadood ma xumayn kartid, inaad wanaajisid mehe. Laakiin aniga tala ahaan iyo fikir ahaan waxaan ku siinayaa walaalkay, hadday adiga shalay kaa tagi lahayd, adoo caafimaad qaba kaa tagi lahayd oo ilmaheeda ay haysan lahayd, maantay waxaan dhihi lahayn ilmahaas aabbahooda inay soo celiso ayay go'aansatay, qaladkeeda inay qirato ayay go'aansatay. Laakiin hooyo carruurteeda iska soo daadisay oo la yidhi xataa waa kugu biilayaa oo diiday, oo si walba aa u barisay, si walba aa u tuugtay, aad tiri biliis anaa kugu biilaya ilmahaaga hayse diiday, adiga xanuun kugu dayacday. Aniga ma qabo inaad ku aaminta ilmahaaga, iska baddaa naftaade. Ilmaheedii shalay tuurtay oo bannaan cidlaa ay soo dhigtay, maantana wax walba ilmihii way ku suubin kartaa, wayna dayici kartaa. Qalbigaaga kuma aamini kartid oo qofkii adoo xanuunsan kuleetigaaga ku dhegay. Aniga runtii waxaan ku dhihi lahaa qalbigaaga ha ku aaminin, laakiin ixtiraam ilmahaaga hooyadood inay tahay iyo qadarin sii, laakiin inaad jacayl la suubiso, inaad jacayl la wadaagto, noloshiina dib u soo celiso oo aad dib ugu noqoto, anigu tala ahaan kuuma siinaayo. Labadii meel oo laga fiirin lahaa xaas wanaaggeedii kuma arkin, waayo hooyo ilmaheedii iska soo daadisay, hooyo ninkeedoo xanuunsan ee kuleetig inay ku dhegtay xanuunka ku nacday oo ifur ay tiri, adigoo jaamacad ka soo baxay oo shahaado haysto, see iyada farxad ku hesho ayaa dhagax ka shaqaysay. Aa shaqaale u noqotay ninaan wax baranin oo fundi ah, aa laga yaabaa inaad shaqaale u noqotay. Runtii marka waxaa ku dhihi lahaa ixtiraam walaaltinimo iyo hooyanimo sii, laakiin inaad labadiina isku noqotaan marna ya dhicin. Laakiin hadday ilmaheeda haysanayso, ilmaha ku ogow, meel deji, ilmaha ka warqab, xanaanadooda ka warqab, waa arrin wanaagsan. Marna kuma dhahayo ilmaheeda u diid hooyo, laakiin qalbigaaga marna ha ku aaminin, marna naftaada ha ka dhaadhicinin in qofka shalay ku xumeeyey aad dib ugu noqoto, marna ya dhicin. Waayo qofka mu'minka ah laba mar hal god lagama qaniino. Marka maraa dhibaato la kulantay gabadhan, walaaltinimadiina iyo carruurtaas ha idinka dhexeeyaan keliya. Wax walba u baahan tahay si walaaltinimo ku sii, laakiin inaad isku noqotaan oo nolol aad suubsataan maya, ani ma qabo. Fursad kale sii gabar kale Soomaaliyeed, iyadana wiil kale Soomaaliyeed fursad kale ha siiso. Anigu tala ahaan iyo fikir ahaan intaasaan ku siinayaa. Tiimka quruxda badan ee Hiigsi Lambar One ii kana fikir iyo tale ku siin doonaan insha Allah biidni Illahi kariim, qaybta qoraad ay kugu siin doonaan. Wiilkan walaalkeena wuxuu leeyahay xanuun dartiisa iga tagtay, anoo jacayl aqooni jacayl i bartay, saddex caruur ah aan isku dhalnay ee bannaanka ii dhigtay ee iyadana iga tagtay, anigoo xanuunsanay kuleetiya igu dhigtay. Maanta marxalad walba iyo dhibaato walba aan soo maray, ugu dambeyn markaan furay nin kalea guursaday, ninkii guursaday ayaa soo dilay, ayaa soo rafaadiyey, qalad walbay ogaatay. Maanta waxay leedahay inaan isku noqonnaan rabaa, ilmahayga inaan haystaan rabaa. Ilmaheeda haysato ku ogow, laakiin marna inaa adiga dib isugu noqotaa marna ya dhicin. Qalbigaaga maruu dhaawacmin, mar labaad iyo dhaawacmin. Gabar kale Soomaaliyeed jaanis iyo fursad sii. Intaasaa tala ahaan u sii, idinkana fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraada ku siiya. Hadduu yahay muuqaalka ugu horeeyey, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada, laagaagana waa noo dhiirigelin. Qaybta qoraadan fikirkaaga ku dhiib. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan, heerkan inaan soo gaarna Allah ka sugow sababta uu ahaa waa idinka mahad celinaya. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe.
Waxaan rajeynaya in asxaabtiina u share garaynaysaan, like-gin waa noo dhiirigelin, qaybta qoraada fikirkiina iyo taladiina ku siiya. Halka anaga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hoyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.